Kulankan oo isugu jiray duco iyo tacsiye loo sameeyey dadkii lagu xasuuqay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool oo ay soo agaasimeen ehelada qoysaska dhibaatadaasi gaartay ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madasha tacsiyada iyo ducada isugu jirtay oo ay ka qayb galeen waxgaradka deegaanka, wasiirro uu ka mid yahay kan amniga Galmudug, maayarka caasimadda Galmudug, culumowdiin iyo haween ayaa lagu muujiyey sida bulshada Galmudug ay uga xun yihiin colaadaasi galaafatay nolosha dadkaasi aan waxba galabsan ee lagu dilay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool, iyagoo oo u muujiyey qoysaska dhacdadaasi ay saamaysay garab istaag, tacsiye iyo taageero ehelnimo. Maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa sheegay in gobonnimadu ku jirto in aan la dhaawicin wada dhalashada bulshadaasi deriska ah, maamulka Waqooyi Barina ay tahay in laga warsugo doorkiisa.
Waxaan rabnaa inaan idhaahdo maamulkii Waqooyi Bari oo qaybta ka ahayn iyo dadka aan wax walba nahay oo dhibkaanu ka dhacay waa ka war sugaynaa. Jawaabta arrintiis ay ka bixiyaan ayaa laga war sugayaa. Warka dhaqanka iskale, laakiin waxaan rabaa inaan si nabad ah, baaq nabadeed inaan halkan ka dirno arrintaasna. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin in sida ugu habboon oo ummadu ku xaajooto ama fidno lagu dami karo in looga hortago oo jawaab u qalanta wixii meeshaas ka dhacay in laga bixiyaan soo jeedinaynaa.
Qaar ka mida waxgaradka reer Galmudug ee kulankan ka hadlay ayaa ku baaqay nabad, isku dhimrin iyo in aan la eegan falalka noocan ah ee abuuraya kala fogaanshaha bulshada.
Soomaali maanta isdilka ka jira uu horumar ku gaari mayso. Haddii laba qolo markay islayso qola horumar gaarayso, Soomaaliha laga dhex raadiyo ka gees ka gees qolo qolo la dagaashay ee horumar ka gaarta, in la helayaan ugu malayn maayo. Maadaama marka ay sidaa taho, habeenkii daddintaba tacsiyuun la joogo, waxaan leeyahay indhaha aan kala qaadno, dareenkeenna aan kor u qaadno, dhibka aan ka hor tagno. Dadkii dadkaasu ka dhintay oo halkaan qaybino hadda gogoshaan fadhido qaybino Arcadday joogtana, waxaan leenahay hala isdejiyo. Dagaal iyo dhibaato wax ka imaanaya ma jiraan oon ahayn kala tag iyo cadaalad darro waxaan ka imaan maayaan.
Bahda aan ka soo jeednay meesha lagu laayana waxaan leeyahay in yar u kaadiya, yaan in la eg lagu darin, dhibkan ayaan la sii kordhin. Jawaabta aan sugno, wixii ka soo baxaan wax ku qaadan doonaa insha Allah.
Waxaan codsanaynaa in arrintaa laga hortago, maamul ahaan iyo dhaqan ahaan iyo culamaa udiin ahaan in laga hortago, waxna laga qabtaan usoo jeedinaynaa walaalaha iyo deegaankaas jooga iyagoo nooc walba leh. Arrintaasi waa arrin aan loo dulqaadan karin oo aad iyo aad u xun oo fool xun. Inaad wax ka qabataan baa idiin soo jeedinaynaa walaalayaalow, inaad dadkaas dembigaas galay caynkaas oo intaa la eg oo maanta dadkii Soomaaliyeed oo nabad iyo dowladnimo iyo naco u wada baxay noocaas dib loogu celiyo, dadka samaynhayo idinka soo horjeeda, idinka idinla jooga oo dadkiina ah, inaad wax ka qabataan baa idiin soo jeedinaynaa. Garaadada ugu horeeya inta aan la hadlayo caaway iyo dowladda Galmudug inaad wax ka qabataan baa idiin soo jeedinaynaa. Aad iyo aadna waa uga xunnahay, annaguna isdejinno haddii Alla idmo.
Wasiirka amniga Galmudug Deeq Gargareeto oo ku hadlayay afka xukuumadda Galmudug ayaa cambaareeyey dhacdadan lagu dilay tobanaanka qof, isagoo ugu baaqay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya inuu ka hortago sii socoshada falal noocan oo kale ah.
Annagu magac dowladood baan ku hadlayaa. Waxaan rabnaa jawaabta sida dhaqanku sheegay. Wax walba dawo ayay leedahay. Dawadeedu waxa weeye dembiilihii oo sharciga la hor keeno. Dowladda Waqooyi Bari waa laga soo sheekeeyey wixiina soo dhex maray iyo waxaan isku ahayn. Runtii inay saacadaha intaa la egoo kaleeto ay gaadha ma ahayn. Xaq waxaan ugu lahayn inay dowladdeeda la soo communicate gareeyaan, soo wacaan, sida wuxuu dhacaan ka hadlaan, tallaabaday qaadayeen sheegaan, nala soo xiriiraan. Dadka hortiisa been ka sheegi mayno, ilaa hadda nalama soo xiriirin, garawshana maysa muujin. Waxaan rabnaa inaan idhaahna maxaa ku maqan tihiin? Madaxweyne Firdhiye iyo dowladdiisu waxaan leenahay maxaad ku maqan tihiin? Alxamdulilaahi haddaad ku maqan tihiin inaad gacan kudhiiglihii aad soo qabanaysaan. Waxaanan ka rajaynaynaa inuu noqdo excusekiina inaad ku maqan tihiin wii falkaa geystay inaad soo qabataan.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.